Ninkii martigelin lahaa, muxuu ahaa, haddii la yidhi Nairobi ken dadkii, yacni inay halkaa yimaadaan oo talaa laydinla toosinayaa iyo qaabaa laydinla samaynaya, wax noocaasa waaye. Wax kaleento meesha ka jira aniga ilama aha inay tahay, laakiin waxbana ma ku kala duwanaateen.
Waa gartay.
In Nairobi looga yeero iyo inaan looga yeerin oo telefoon lagu soo amro oo ay meesha la yiraahdo Kismaayo isugu tagaan. Ujeeddadu mar walba waxa saldhigga ah ee muuqanaya waxa waaye in dowladiid la yahay, in dowlad madax bannaan oo Soomaaliya la yiraahdo oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yiraahdo oo ayada talada iyo awaamirta iyo iska leh, yacni in wuxuu ahaa lagu xirnaado nidaamka iyo proseska ay wado dowladda, wixii laga dhex raadsan karo ee xil iyo mas-uuliyad ah halkaa laga doonto, shacabka Soomaaliyeed laga raadiyo. Yacni de nimankaasu jidkaa ma hayaan.